Kulan wacan mar kale daawadayaal, aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa ku guuleystay xilka guddoomiyaha baarlamanka labaad ee Galmudug, isagoona kusoo baxay codod dhan 54 cod. Cabdilaahi Wadani, wariyaha RTN Dhuusamareeb, ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug waxaa ku tartamayay saddexda musharax oo u tartamaya guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo kale ah Maxamed Nuur Gacal, Cabdinaasir Aadan Cusmaan iyo Cabdulaahi Axmed Cali Sow oo isagu tanaasulay bilowgii tartanka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa u tartamayay laba musharax oo kale ah xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamuud iyo weliba Saadiq Sheekh Yuusuf Ibraahim, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad ay ku tartamayeen Faadima Cabdi Cali iyo weliba musharax Maxamed Axmed Maalin. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ay ku tartamayeen Maxamed Nuur Gacal iyo Cabdinaasir Aadan Cusmaan waxaa ku guulaystay Doctor Maxamed Nuur Gacal oo helay 54 cod, halka xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan oo helay 34 cod. Musharax Cabdinaasir oo lagu guulaystay guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ka hadlay sida u arko natiijada.
Kelmaddii goobta ku habbooneed waxaa dhihi doona guddoomiyaha la doortay. Waxaan rabaa keliya inaan ku soo koobo hambalyo mudana guddoomiye, waxaana ballan qaadayaa inaan kula shaqayn doono guddoonka baarlamaanka gudihiisa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku-xigeenka koowaad ay ku tartamayeen Saadiq Sheekh Yuusuf Ibraahim iyo Cabdulaahi Xirsi Maxamuud waxaa ku guulaystay xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamuud. Khudbad kooban ayuuna xildhibaanada ka horjeediyey, waxauna u mahad celiyey xildhibaanada Galmudug oo u codeeyey iyo kuwa aanu codeynin.
Dhammaan madaxda iyo martida, qof walbo meeshaan fadhiya maqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamay salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dabadeed doorashadan sidaa ay u dhacday ayaan ku aqbalay oon ugu raalli ahay, waana mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad waxaa ku tartamayay xildhibaan Faaduma Cabdi Cali iyo xildhibaan Maxamed Axmed Maalin, waxaana ku guulaysatay xildhibaan Faadima Cabdi Cali. Maxamed Axmed Maalin oo looga guulaystay gudoomiye ku-xigeenka labaad ayaa u hambaliyey xildhibaan Faadima.
Sida wanaagsan oo saraaxadda leh oo doorashadooda min guddoomiye ilaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ay ugu doorteen, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Anigana inta i dooratay iyo intaan i dooranin intaba wuu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa saaxiibaday iyo guulaysatay, muxuu ahaaye, guddoomiye ku-xigeenka labaad, iyadana wuu hambalyaynayaa, waana la shaqaynayaa dhammaantood haddii Alla idmo.
Xilligan ka dambeeya waxaa laga dhul sugayaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Cabdul Cabdulqaadir Nuur, RTN TV, Dhuusamareeb.